Munaasabadan oo ahayd mid si aad u qurux badan loo soo qabanqaabiyey, islamar ahaantaana lagu daahfurayey xarunta cusub ee IBS Bangi Gaalkacyo, waxaana munaasabadan xarig jarka ahi ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka Galmudug iyo Puntland, ganacsato, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiinta ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xaruntan iyo sida ay u shaqayso. Intaasi kadib, munaasabad kooban oo lagu qabtay xaruntan cusub ayaa maamulka shirkadda waxa ay soo bandhigeen adeegyada ay bixiso IBS. Ugu horeyn, waxaa munaasabadda ka hadlay mid ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo, waxa uuna soo dhoweeyey xaruntan maanta la daahfuray, waxa uuna xusay in baahi weyn loo qabay IBS Bank.
Magaalada Gaalkacyo baahi ayay u qabtay inuu yimaado bangi la keeno international ah oo adduunyada ka shaqeeya oo dalka gudihiisa ka shaqeeya oo dadka u shaqeeya. Dabcan way fasireen oo waxay yidhaahdeen waxaan u shaqayn doonaa waa dadka yaga wey, meel kasta ha joogeen ee Soomaaliya.
Madaxa gobolada IBS iyo madaxa suuqgeynta IBS ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada uu bixiyo bangiga.
IBS Bank wuxuu bixiyaa adeegyo fara badan. Adeegyadiisna waxay iskugu jiraan adeegyo shirkadeed oo loo yaqaano corporate banking oo loogu talagalay shirkadaha waaweynka ah, adeegyo loogu talagalay shirkadaha yararka oo loo yaqaano SME banking, adeegyo loogu talagalay shakhsiyaadka iyo dadka caadiga, individualska, oo loo yaqaano retail banking. Sidoo kale bankigu wuxuu bixiyaa adeeg ballaaran oo loo yaqaano Master Cards ama Visa card oo loo yaqaano bank cards, waa kuwa hadda meesha ugu jeedid. Waxaan nahay banki ugu horeeya ee ka diiwaan gashan si toos ah Master Cardka, sidoo kalena Visa cardka. Sidoo kale adeegyadu bankigu bixiyo waxaa ka mid ah adeegyo la yidhahdo trade finance. Ganacsatada waxaan u sameyn doonaa waxyaaba loo yaqaano LC ama L.
Aad rabto inaad mataqaanaa intaad wax ka soo gadato aad Gaalkacyo soo gaarsiiso, waxay kaaga baahnaan doontaa qaab sahlan oo system ah oo waafaqsan nidaamka adduunku ku tacaamulo inaad lacag iyo u gaarsiin karto, maxaa la yidhahdaa, mataqa warshadii aad wax ka soo iibsanaysa badeecadii lacagta u gaarsiin karto. Bangiga IBS wuxuu bilaabay markii la furay, guud ahaana gobollada hadda uu ka furan yahay ka faa'iidaystaan. Haddana aan rajaynaynaa in gobolkan Mudug iyo Gaalkacyoon joognaba ay ka faa'iidi doonto in uu lacagihiisa intuu ka tirsado magaaladan Gaalkacyo, iyadoo adresska ay lacagtaasu ka timid markii warshada gaarayso ay tahay shirkad heblo oo ku taala magaalada Gaalkacyo oo si toosa u aadi doonta bangiyada. Taasna waxay fududayn doontaa culays badan oo businesska iyo ganacsiga Soomaaliyeed haysta oo aan aada uga warqabno. Meel walbo aan joognana hawshaas ayaan ka qabanaa. Gaalkacyana waxay ka mid noqon doontaa, insha Allah tacaala, meelaha ka faa'iidaysta.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo ku-xigeenka duqa Gaalkacyo ee Puntland ayaa si wadajira u soo dhoweeyey IBS, iyaga oo u mahadceliyey maamulka shirkadda.
IBS waxa weeye waa bangi weyn weeye, kolley meelo badanna ka shaqeeya. Haddii uu Gaalkacyo soo gaarayna, waxa weeye bangiyadu iyagoo ah ee mataqaanaa ganacsi, haddana dadku way u kala duwan yihiin, dadka waa u kala duwan yihiin oo bangiyana dadka danyartaa bay kaalmeeyaan.
Maanta farxad weyn bay noo tahay inaan IBS banki halka maanta daahfurkiisa kaga soo qayb galno. Saaxiibadana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Gobolka Mudug aad iyo aad buu baahi weyn ugu qabay. Wakti walba uu ku soo aadana waxaan odhan karnaa waa munaasib, marxalo walba lasoo maray. Fursad bayna u tahay reer Gaalkacyo, reer gobolka Mudug maanta inay helaan runtii ganacsigoodii oo sii hormaray inay la kulmaan. Maanta waxay noo tahay wax weyn.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.